Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ramadaan kariim, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Wakhtigu waa iska socdaa, Ilaahay baa mahad iska leh. Waad aragtiin, hadda waa iska gebagaba Ramadaankii. Waxaa la tariyaaba saasuu mataqaanaa u socotaa, cimriganagina saasuu u socdaaho. Ilaahay toobada nagu toosiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulansiiyo. Inta islaama waxaan Ilaahay uga baryaa dhammaan asxaabteeda meel kastay adduunyada ka joogaan in bishaan bisheeda kale Ilaahay samo iyo sucaado nagu gaarsiiyo, cimri dheer iyo caafimaad dheer, cibaado suuban iyo caqli toosan Alla nagu gaarsiiyo. Waa bil Ramadaan, waa bil cibaado, inaan isu duceyno wax fiican waaye. Dhammaan asxaabteeda meel kastay joogaan, asxaabta aan halkaan saaxiibada ku nahay oo dhan, ehelkiiyo qaraabadeeda meeshaan ku jiro o dhan, asxaabteyda waa idin jeclahay. Ilaahay waxaan idinkaga baryaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban, caqli toosan, camal toos inuu Ilaahayna siiyo dhammaanteen. Wixii dhib badan Allah naga qabto. Ramadaanka ramadaankiisa kale Ilaahay sameeye sucada nagu gaarsiiyo. Waxaan halkan caawa u soo galaa waxay tahay laba arrimood yaan rabaa inaan ka hadlo. Waa midda ugu horreyso, ninkii la dhahayay Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka dowladda u qaabishan TikToka iyo Facebookyada u qaabishan, kuna magacaaba wasaaradda gaashaandhigga, laakiin dadka afkooda ugu fiirsha, furyaha dadka afkooda unbuu fiirshaa. Shaqadiisa dhanba wasaaradda gaashaandhigga waa isaga magacaabaya, mushaar isaga qaataa maahane, shaqadaas dad kalaa kala wada maahane, aqoon uu ku kala wadana ma lahan. Laakiin wuxuu u fiirshaa wixii hadlaaya uun furyaha dadkaa la waardiyey. Waxaan maqlayay isagoo dhahaya Farmaajo Muqdisho intuu iska dhaafo dadkiisa iyo qabaa'iladiisa iyo gobolkiisa ha ka raadsado taageere. Yaan arkaayay isagoo saa dhahaya. Qodobka labaadna waxaa weeye, qolo waxaan arkayay ayaguna dowladdii kacaanka wax ka sheegayo oo intay meel soo fadhiisteen iska dhigaya dad ilbaxahoo khataraho, dowladdii kacaanka wax ka sheegaya si ay aada moodid inay ayagu ay wax qabteen oo kale. Waa waxyaabaha la yaabka leh adduunyada aan ku aragnay ka mid tahay, waxyaabaha la yaabka leh ee adduunyada aan ku aragnay ka mid tahay. Waxaan la yaabanaya mararka qaarkood waxaad moodaa in dadka ay u sheekeehayaan dad yaroo mataqaanaa 20 jiraa iyo dad yaroo mataqaanaa 25 jiraa iyo dowladdii aan soo arkin. Marka waa nasiib darro inta meel lasoo fadhiisto, dadka su-aal la weydiiyo, dad ilbaxa layska dhigo, in dowladdii kacaanka la eedayo wax laga sheego. Marka labadaas arrimoodaan rabaa inaan ka jawaabo. Marka ugu horreysa, tan koowaadoo ina Macalin Fiqi aan ku hormaraayo, Axmed Macalin Fiqi aan ku hormaraayo. Axmed Macalin Fiqi si fiican isu naqaanaa, anna waa i yaqaanaa oo inaan Xasaweyne la yidhahdo waa og yahay, si fiican u yaqaanaa weliba, asagana si fiican u aqaanaa. Dad marka isyaqaanaanahay aniga asaga, qof kastana meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ku soo korana waa la yaqaanaa. Axmed anoo Xamar joogo iigu yimid, isagoo Xamar kuma dhalan, Xamar anoo jooga isagoo weyn oo baadiya laga keeno Xamar noogu yimid. Waxaa nasiib daraa marka bahasha la yidhahda qabiilku, foolxumada qabiilka waxaa ka mid a, waxyaabaha qabiilka waxaa ka mid a oo foolxumada waxaa ka mid ah, Axmed Macalin Fiqi wuxuu leeyahay anigu Hawiyaan ahay, Xamaraan leeyahay. Waa waxyaabaha laga dhaxlay qabiilka laga dhaxlay. Hawiyaan ahayoo Xamaraan leeyahoo, Farmaajo gobolkiisa ha aado, taageeraha ka raadsado. Adduunyada waxaan la arkayn lama arko. Farmaajo magaalada Muqdisho ku dhashay, xaafadda Waaberiyo ku dhashay, Halkaasuu ku soo koray, kadibna wuxuu u soo wareegay xaafadda Xamarjiyadu u soo wareegay. Markaasaan anagu aan deris noqonnay. Barxad banooni lagu cayaaro la yihahdo barxadda Maxamuud Xarbi oo iskoolka Maxamuud Xarbi ku taal iyo laanta dhexdoodu galabtii ku ciyaari jiray Farmaajo iyo rag badan. Waagaasna Maxamed Amiina loo yaqiin. Maalintaas Farmaajo uu ku cayaarayo garoonkaas kubadda cagta ee xaafadda nadi Wardhiigley ku yeelay ee iskuulka Maxamuud Xarbi ku yeelay, ina Macalin Fiqi halkaas iyo tuulo Dagaari iyo Gaalkacyo iyo Tuulo Dagaari dhexdooda halkaasuu joogay. Meelahaasuu mataqaanaa iyo isagoo qaarka kore ka qaawan, futadana mataqaanaa qeyd xunoo burka uu ka dhammaaday, maradii burka lagu keeni jiray mataqaanaa oo bafta burre la dhihi jiray, bafta burreydii burka ka dhammaaday yaa inta laisugu raabo laisugu tolay dhexda xarqaan looga marshay yaa macawis u ahayd maalintaas markaan Farmaajo uu ku cayaarayay meesha brooniga. Maantana wuxuu leeyahay Farmaajana Xamar ka xigaahoo anaa Hawiyaho, Xamar anaa iskale. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa waxyaabaha laga dhaxlay qabiilka, waxyaabaha laga dhaxlay USC waxayna baday ka mid tahay, waxyaabaha USC ayna baday ayay ka mid tahay. Waxaan rabaa inaad Axmed Macalin Fiqi gacmihiisa iyo korkiisa iga fiirisaan, bal inuu tallaal leeyahay ii fiirsha. Tallaalkii Maxamed Siyaad Barre inuu gacantiisa ku taala korkiisa ku yaalaan laga fiirsho. Anugu si fiican u aqaan Axmed, gacmihiisa iyo garbihiisa anaa ka warqaba. Weligiis lama tallaalin, xataa tallaal kuma yaal. Weligiisna dowladdii Maxamed Siyaad Barre jirtana Xamar ma imaan. Qoyskiisa reer Macalin Fiqi waa jireen dad Xamar joogay oo reer Macalin Fiqi oo Xamar jooga waa jireen. Waxaa ka mid a Daahir Macalin Fiqiyaa ka mida. Anigu qoysaan u aqaana Daahir Macalin Fiqi, kooxda Heegan oo ka tirsanaa, muusikiista uu ahaa kooxda Heegan. Laxamadana waa samey jiray waagii fanka. Laakiin Axmed baadiyo joogay isagu 94-tii uu Xamar soo galay, isagoo nin weyn oo moobira yuu Xamar soo galay. Markaasuu wuxuu la yaabi jiray waagaas raadiyaha iyo naastirada iyo rikoorka la daarahayo la yaabi jiray oo saas dhihi jiray inta loo soo qabto oo fiiri jiro: "Waxay ka hadlayaan qofkan? Waryaa, maku dhex jiraa?" Waa raadiya hadda, raadiya daaran, raadiya daaran oo uu leeyahay ninka hadlayaan rabaa, saas u fiiriyaa, saas asagu meesha mikrofonka maaragtay shabaq shabaqa oo indhaha saari jiray. Taariikhdu dadku waa la is yaqaanaa. Yaa raadiya intaan u daarno oo dhihi jiray meesha mikrofonka ninka hadlaya intuu ku jiraa, war wuxuu xawa gal ninku, war yaraan badana, war yaa ninka xawa ka soo galay yuu dhihi jiray. Marka adduunyo taasaa ah, adduunyo taasaa waxay tahay in maanta Axmed ina Macalin Fiqi uu yidhaahdo Xamar anaa iskale, Farmaajo gobol ka yimid gobol ha aado. Waa waxyaabahan runtii la yaabka aho maaragtay USC ayna badda waayo, waxyaabaha USC ayna dhaxashisay ayay ka mid tahay. Laakiin wakti dhow waxaa la gaaraa qof kastaba asalkiisii iyo meeshuu ka yimid inuu u laabto waa la gaaraa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Taasaa lagu gaaraa. Wixii reer Xamarna waa lais yaqaanaa, waa isnaqaanaa. Kii koyto ahayna waa la isyaqaanaa, Xamar koytada ku ahayna waa la isyaqaanaa. Marka waxaan u sheegaa ina Macalin Fiqi, waxaan leeyahay in adeerow, Muqdisho Farmaajaa iska leh, xorriyaddiisuna ku joogaa, waana degan yahay, waana meeshuu ku dhashay. Adiga kama xigtid meeshaad ka timid, waa taqaan Tuulo Dagaari iyo Gaalkacyo dhexdooda, halkaasaad geel ku raaci jirta in adeerow, waana isnaqaanaa. Wixii kale ood soo martana ka hadli maayo, qof filan ahayo, intaasaa kugu filan. Isbitaalka Alxayaad ood joogto iyo Waxaad ka qaban jirto iyo mushaarkaad ka qaadan jirto iyo sida isbitaalka Xayaad aad shaqaalaha u noqoto iyo kulli waxaas waxaan ka hadli kara ma ahan, waa ceeb. Anigii adigu dad xidida oo isyaqaanaan nahay, aadna isu yaqaanaan nahay. Marka inaan arrimahaas hoose aan taataabto diyaar umihi, laakiin hanagu kalifin, hanagu kalifin inaan buugaagta akrino, taariikhda qofka inaan akrino hanagu kalifin. Muqdishona kama xigtid Farmaajo, asaa u dhashaba Xamar oo ciyaal Xamar ah. Taas laabta gashaan leeyahay. Qof kasta oo Xamar deganoo kuwa soo galootigaana Farmaajo Xamarow joogaa, Farmaajo Xamarow joogaa. Xamar xagow ka adaa? Waa gurigiisii, waa meesha ku dhashay. Yaa ma waxaad moodaan caasimaddu inay caasimad qabiil leeyahay inay tahay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii caasimaddu aad ka dhigtaan nimankan Hawiyow, waxa aad ka shaqaynaysaan waxaa weeye in caasimadda laga guro. Waana imaanaysaaho Soomaalida kale idinka badan inta laysu yimaado, Dirya, Daarood iyo Digil iyo Mirifle waxaa la leeyahay caasimadda aan ka guurno oo meel kale aan geysano. Taasayna tegaysaa. Afar markii loo Soomaaliya loo qaybso, yaa weliba waa shan, afar iyo bar soo ma ahayn, waa shan, shanaa israacaysa, idinkuna mid baa ka noqonaysa. Tirada badan hadhow la raaca, tirada badan ayaa la raacayaa. Marka waxaan idin leeyahay caasimadda Muqdisho in caasimadda laga raro ha ka shaqaynina. Weliba annagaa hadda dhehayna, haddiiba caasimaddii saas dad u sheeganayaanoo Xamar annagaa iska leh, wejigale Xamar annagaa iska leh, oo xataa uusan aqoonin ninka ku dhahaya Xamar xataa kalama yaqaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas maanta wasiirka lagu sheego ina Macalin Fiqiya, Xamar waxaa ku yaalla meelo uusan weligiis tegina ku taal. Xamar, Xamar meel uusan weligiis cagtiisa aysan taabana ku taal Xamar. Marka kuwa badanoo Xamar soo galootiga ku ah ee ummadda u sheeganaya, waxaan leeyahay tartiiba cagadhigta. Xamar saas laguma noqdo, Xamar waa loo dhashaa. Intaas kadib waxaan arkayay niman baryahan intay yidhaahdaan waxaan qabanaynaa dood wadaago kacaankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegaya yaan arkayna. Maxamed Siyaad Barre wixii uu qabtay waa wax muuqda, waa wax cadoo muuqda. Kuwa maanta Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegayana waa kuwa maanta dhacaaya dhulkii Maxamed Siyaad Barre uu ka tegay, dhulkii keydka ahaa ee gobolka Banaadir loo reebay oo wasaaraduhu ay lahaayeen, oo ay wakaaladuhu lahaayeen, oo kambaniyadu ay lahaayeen, oo loogu talagalay caasimadda in lagu ballaariyo, oo haddii wasaaradda ay dhul u baahato dhulka keydka ah wasaaradda isticmaasho, dhulkii loogu talagalay waaye. Hadda maanta waxaad dhacaysaan ood gadanaysaan waa dhulkii Maxamed Siyaad Barre ka tegay. Waxa maanta cagaf cagafta loo wato, dadka loo jibihayo, dhulka loo boobayo, waa dhulkii Maxamed Siyaad Barre ka tegay. Intaas keliya ku ogaada waxqabadkii Maxamed Siyaad Barre. Lacagta aad maanta aada dhacaysaan aad boobaysaan Maxamed Siyaad Barre ka tegay, maamulkiisaa ka tegay. Idinku wax aad soo kordhiseen oo aan boob ahayn ma haysaan. Dalkii abaaraa ka dhacday, xoolihii oon iyo dadkii qaar baa dhimanaya, abaaro ka dhacday. Maxamed Siyaad Barre intuu joogay abaartaas waxbuu ka qaban jiray, loo gurmadee, dadkii la raree, dibadjin loo sameeye, biyo loo dhaamiye, baabuur ciidanka loo dire, wax loo hagaajiye. Siyaad Barre waa qaban jiray. Idinkuna dadka masaakiinta ay xaqooda cunaysaan, hantidii loo soo dhiibay dowladihii ku sadiqaysahayay abaarta Soomaaliya abaara ka jirta waxaa loo dirdhahaya, xoolahoodaad dhacaysaan, xoolahooda ayaad dhacaysaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan arkaya maanta, waxaan arkaya wiil uu dhalay Xasan Sheekh oo eeraboorka Muqdisho baqaar ka samaystay. Baqaar waa Xasan Sheekh wiilkiisi, Cabdirasaaq maal dhahay ila Xasan Sheekh wiilkiisa baqaaruu ka samaystay eeraboorka. Markaasuu wuxuu leeyahay canshuuraan qaadaa.
Oo bisha Ramadaanu rabaa inuu ka faa'iidaysto oo dadka ganacsatada dharka iyo qalabka ciidda wada iyo baqaar u samaystay. Markaasuu leeyahay $30,000 oo canshuura bixiya. Waa canshuur aan wasaaradda maaliyadda ogeyn, waa canshuur aan ogeyn tributaria ogeyn, waa canshuur aan qasnada dowladda ku dhacayn. Kuwa saas sameynaya marka.